Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal page-keena Boqortooyada Soomaaliyeed. Waa page-kiinii, waa page-keenii, waa page-kayagii. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abu Salmaan oo idin leh kulan kale oo wanaagsan, insha Allahu tacaala. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa maalmihii xorriyadda ee waddanka Soomaaliya, intii u dhexeysay 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Marka caawa waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, in aan ka hadalno laba arrimood. Labadaas arrimood oo kale ah, waa tan koowaade, munaasabadda ama dabaaldegga maalinta maalmaha xorriyadda, taariikh yaroo kooban inaan ka hadalno, iyo tan labaad inaan ka hadalno, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, wiilkii Soomaaliyeed sida arxandarada ah dhibaatada loogu geystay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Walaalayaal, haddii aan ku hormarno arrinka ah maalinta xorriyadda, haddii aan ku hormarno maalinta xorriyadda Soomaaliya, sidaan horeba niigu sheegay, waxaa loo qaybiyey shan qaybood. Shanta qaybood, qaybtii ugu horeysa oo xorriyad qaadatan waxay ahayd qaybta waqooyi oo u haystay waddanka Ingiriiska. Walaalahayaga waqooyi markii ay yagleeleen ama ay heleen xorriyaddooda 26-kii Juun 1960-kii, ayagoon dastuur samaysanin, ayagoon baarlamaan samaysanin, ayagoo waxba samaysanin, ayay waxay kula soo carareen ee u keeneen walaalahooda koonfureed. Walaalaha koonfureed markay u keeneen, sida taariikhda ku xusan, waxaa doorashooyin laga qabtay Soomaaliya oo dhan guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Doorashadaas uu ku soo baxay, Allah u naxariistee, madaxweynaheenii ugu horeeyey, Aadan Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaano Aadan Cadde. Nidaamka adduunyada, markay wax isku darsadaan labada qof, waxay u qaybsadaan si siman oo laisla ogyahay. Matalan, hadda Tanganyika iyo Zanzibar markay isku darsameen, Zanzibar waa waddan aad u yar ayuu ahaa, ay ku nool yahayeen dad Carbeed oo laakiin Afrikaanoowey, iyo Tanganyika oo waddan weyn ah. Waxay isku samaysteen markay isku darsadeen dhulweynaha Tanzania. Waxay ku heshiyeen madaxweynaha inuu qaato matalan reer Tanganyika, gobolkii Tanganyika inuu madaxweynaha qaato, doorashada kalena uusan soo tartamin nin reer Tanganyika ah oo tartamo nin reer Zanzibar ah. Yacni mar doorashadan waxaa qaadanaya yani reer Tanganyika, doorashada kalena waxaa qaadanaya nin reer Zanzibar ah. Waa waddan yar oo Zanzibar la dhaho iyo waddan weyn oo Tanganyika la dhaho ayaa isku darsaday. Nidaamka noocaasayna ku heshiiyeen. Markii matalan Tanganyika oo madaxweynaha helo, wuxuu ra'iisul madaxweyne ku-xigeen ka dhigtaa nin ka soo jeeda Zanzibar. Haddii madaxweyne Zanzibara uu qabtana, wuxuu ka dhigtaa madaxweyne ku-xigeen qof ka soo jeeda Tanganyika. Marka wadamo badan oo sidaas oo kale jira hadda, sida labada Yeman oo kale, markay isku darsameen, madaxweynaha waxaa qaatay koonfurta, waqooyiga qaatay oo Cali Cabdalla Saalax, laakiin koonfurta waxay qaadatay ra'iisul wasaaraha. Walaalaheena waqooyi markay xorriyaddii qaateen ee keeneen midnimadii, kalgacal ay u qabaan, Soomaali jecel ay u qabaan, ma la siiyey ra'iisul wasaaraha? Waayo ra'iisul wasaaraha ayagaa mudan, insha Allah. Gobol ha ahaadeen, gobolyaal ha ahaadeen, waxay keeneen calan iyo jamhuuriyad ka weyn oo ka hor xorowday jamhuuriyadda kale ee koonfurta. Ra'iisul wasaarihii lama siinin. Ra'iisul wasaarihii waxaa la siiyey nin kaloo reer koonfureed ah oo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Marka walaalayaal, horta arrinka ugu horeeya, dadka waxay leeyihiin, maxay Somaliland u leedahay waa goosanaynaa, gooni isutaag, dibaan ula noqonaynaa xorriyaddeena? Meeshaan waxyaabo badan oo badan oo badan oo taariikhda oon run laga sheeganaa jiro. Soomaaliya 60-kii dastuurkii la qoray waxaa ku yaalay qof walboo Soomaaliya inuu xaq u leeyahay waxna dooran karo, lana dooran karo.
Yacni waxyaabaha qaladka ay ka mid tahay, waxyaabahaas oo la sameeyey, waxyaabihii qaldanaa ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay waddan dad xor ah oo soo halgamay iyo dad aan weli xoroobin oo gacanta gumaysiga ku jiro ayaa layidhi isku xuquuq ha laga dhigo. Waa tan keentay maanta in Axmed Madoobe uu gobol uusan lahayn, uusan u dhalanin, uusan shaqo ku lahayn, maanta uu ku dhegan yahay, uu leeyahay inta anaa iskale ama anaa xukumaya. Deegaan ahaanna uma laha, yacni dadnimo ahaanna uma laha, isir ahaanna uma laha. Laakiin qaladaadkii 60kii la galay ayaa u aabba iyo hooyo ah. Marka Somaliland nasiibkeeda ma helin ra'iisul wasaare in la siiyo ama lagu sharfo. Waxay heshay wasiirka maaliyadda iyo wasiiro kale. Yacni xaqna uma laha, maxaa yeelay laba jamhuuriyadood oo siman oo wax isku darsaday ahaayeen koonfurta iyo waqooyiga. Ma ahayn yacni wax ay ayaga baryaayiin ama wax loo qaraabakiilaayo ama wax reer ahaan ay ku qaadanayeen ma ahayn. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya laba waddan ayaa kala gumaysanaysay, laba dhaqan ayay kala lahaayeen, laba xuduud ay kala lahaayeen. Marka sidaa daraaddeed, xaqiiqda marka laga hadlo, qof walba qabri 2 mitir ayaa keligiis la gelinayaa. Somaliland ama arrinka Soomaaliya wuxuu qaloocday oo marinka ka hawaabay oo marin hawaabay. Soomaaliya waxay marin hawaabday 1960kii ayaa waxyaabo badan ka marin hawaabeen, sida dadkii halgamayaasha ahaa 13kii leegada. Waa la ogyahay gobollada iyo degmooyinka ay ka soo jeedeen, siday u soo halgameen iyo sida ay filayeen